Mudanayaal, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaanka ee barakeysnayd. Waxaa laga soomaahina ma ahan badarka iyo biyaha iyo waxyaalaha la xiriira, wax wal oo soonka burin oo dhan baa laga soomaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga shukrino horta bishaan na soo gaarsiiyey, dabeedna aan weydiisanno waxa gaf naga dhacay iyo waxa naga dhici doona Ilaahay nooga saamaxo subxaana wa tacaala ixsaankiisa iyo fadligiisa. Ilaahayna aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala. Qof waliba naftiisa dib ha ugu laabto, la iskama abuurin lagamana tegin, waa lagu abuuray waana lagu xisaabinaya. Qof walba intaa ogaaw. Intaa ka gadaal, mudane guddoomiye, aniga ma rabo war badan inaan meeshaan ka soo jeediyo. Guddiga anshaxa xeer hoosaadka iyo anshaxa waxayna codsadeen in wax ka dhiman yihiin muddona la siiyo. Waa sax, markii hore in laga fiirsanay ahayd intaan ajandaha la ansixin, laakiin way dhacday. Waxaan qabaa in la siiyo waqti, waqtigana la cayimo oo la yidhaahdo intaas wax ku soo qabta. Hadday qaban waayaanna baarlamaanka ay ku soo celiyaan, asagaa insha Allahu qabanaya. Midda kale, waxaan baraarujin lahay guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, wuxuu yidhi sharci yaqaano. Sharci yaqaano inta badan dadka meeshaa fadhiya ah, hadday tahay waxa qaynuunka loo yaqaano dad yaqaanaa fadhiya, hadday tahay shareecada islaamkana dad yaqaanaa fadhiya, hadday tahay qaabka wax loo qoro macalimiinaa fadhida. Dadkaanay ku jiraan ka xulo la kaasho waxa aad maaragtay u baahan tahay ayaa kaa saacidaya. Waxaanan aad inkugu guwaabinayaa inay u badnaadaan waxaa u baahataan shareecada islaamka wax ku qotoma. Annaga wax noo dhibi maydo, shacabka wax u dhibi maydo, cid kasta oon la xiriirana wax u dhibi maydo, ayadaa hagaajinaysa. Qof walibana xuquuqda ay leedahay ayadaa sugaysa oo meel dhigaysa. Yaan laga cararin shareecada islaamka, nolosheenna dambe iyo midda hadda aan ku jirna intaba ayadaa sugaysa insha Allah. Marka taasna waxaan guddiga aan insha Allahu ku baraarujinayaa inay xubnaha baarlamaanka ay ka qaataan dadka la shaqayn lahay ay codsadaan, aana waa danteenna ka wada shaqayno. Mudane guddoomiye, xeer hoosaadka in lasoo dedejiyaahi waa muhim, waana arrin dana badan oo baarlamaanku ay ku qabilan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahay waqti in loo qabto, lala siiyo muddada, waqtigana aanan iskaga dhammaynin maaragtay wax oo aan yacni markaa go'aan laga gaarayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.